Wuxuu rabaa marka bahalkiisa inuu idhex dhigo oo igeliyo. Wax u dhimanaa ma laha. Nimanka la dhihi jiro mataqaanaa biriq waay hebel ciyo biyo ciyo ka imaada iyo waxaas maqli jirtay.
Haa.
Ayada waxay ku leedahay xala saxaafa idaba gure waryaa haddee ku dhaha xataa lacag ayaa lagaaga cunaya maalin waxaas ma jiraan. Naagtiisaa nooloo joogto, haddaa adi meesha joogtona maxay ka qabanaysa? Maxaa gacanta ugu qabanaysa? Anaga waxaas naga dhaadhicinaysaa abu anaga meelmaa noo malaysaa. 2025 aa la marayaa. Nin baa naag maska keendhigaa qaadanay, naag baa been noo sheegtay, tu kalaa been noo sheegtay. Anaga been social media waa la qabsanay.
Rooble madaxweyne ma noqonayo, liq ama diid. Habar Gidir madaxweyne ma noqonayso.
Nin anila ag sheega sidii waxa la yeelay anta ka mar istoorinka anta u bir anta marsi abo saanyar dhidhidhiid roonkiyeeri dami giligeerka kabiya aan dhahay kaas hadda maxaa u qabanaya?
Boqoradda Baydhaba Janaay oo sheegtay ninkeedii hadda naagta oo la guursaday, waxay leedahay ninkeyga aniga ayaa soo tababaray, qaabta sariirta aniga ayaa baray oo loo isticmaalo dumarka, sida gaariga loo wadane aniga ayaa baray oo hoonka loo yeeriyo marshadana loo geliya ayay leedahay. Sidoo kale ninkii Cabduqaadir Cabdulaahi Yare Diifle wuxuu leeyahay Habargidir madaxweyne ma noqonaysa 2026-da. Amiira ninkeedii, Amiira Qurux ninkeedii ayaa waxaa kusoo dhigtay Mustalifo. Arrintaasoo dhan ayaa idin hayaa. Channelka subscribe noo saara, like-ta iyo share-tana waa inoo muhiim. Sidii aan wada ogeyn, daraamo kama dhammaato social mediaha, daraamooyinkiina aad ayay usoo bateen. Ninkii Hanad la dhahayay oo Amiira Qurax ninkeedii hore xalay ayadoo la wada sugaayo oo dhahayo 4 saac ayaan soo galayaa, qofkii 18 sano ka yar yoosan daawanin livekeyga, livekeyga waa cabsi cabsi ayuu isagoo dhahaya aan ogeyn. Livekii 4 saac markii la gaaro wuu soo geli waaye, 5 saac sidoo kale, 6 saac wuu soo geli waaye, 6 saac iyo barow soo galaa la yiri. Markii uu soo galayne wuu hadli waayey, shib ayuu yiri. Comment ka dhiigle way xanaaqsan yihiin maanta, xalay dhafaraa lagu dilay, wax loo sheegana ma lahan. Markii uu liveka soo galay ugu yaraan 12,000 oo k oo qof ah ayaa livekii daawanaysa, laakiin ninkii Hanad la dhahaya wuu hadli waayey. Wax muhiimna waa idin sheega ayuu dhahaya, halisku yimaado. Marka arrintaas saas waaye. Cabdulaahi Diiflena wuu hadlay. Cabdulaahi Diifle wuxuu leeyahay Habargidir madaxweyne ma noqonayso 2026-da, sababtoo ah wuxuu leeyahay Habargidir qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan ayay la dagaashay, godob badan ayayna geysatay, diyaarna uma ahan in ay dembigii ay gashay lagu qaado, diyaar uma ahan. Marka qof aan rabin in haddii xataa hadda maalin dhexdaas oo kale gabar shiiqaale ayaa wuxuu gubay wiil habar wiil shiiqaale, wiil Habargidir wuxuu gubay gabar shiiqaale. Waa ogeydeen public figureradii, siyaasiyiintii, wariyaashii Habargidir waxay difaacayeen wiilkii dambiilaha ee xaaskiisa uur leh gubay ayay difaacayeen. Marka dad saas ah oo haddii xataa ay dhibaato mid kamid a ayaga uu sameeyo aan rabin in la xukumo qofkaas, xukunkiina lagu qaado aan rabin, dad noocaasa marka yaa waay dadka madaxweyne ka dhiganayo, yaa waay dadka dooranayo? Marka Cabdulaahi hadalka uu sheegayo waa run. Habargidir hadday iska dayso dulmiga, okay, qofkii biniaadanka dembi waa geli karaa, qabiilaadka kaleba way galaan dembi, waa lasoo qabtaa, waa la togtaa. Hadda Baydhabo kala fiiri, qofkii maanta qof dilo isla biri tiirka ayaa la geynaya. Qofka Abgaalkaa sidoo kale, qofka shiiqaalka hadduu wax dilo waa lasoo qabanaa, tiirkaa la geynaa. Daaroodka sidoo kale. Marka dadkan cadaalad ma rabaan. Sidaas darteed haddana guryihii dowladda ayaa hadda laga bixinaa, waa aragteen maalin walbo. Saas ay tahayna markii la rabo in laga bixiyo guriga dowladdii ayagoo xaaraan ku degan yihiin, hantidii shacabka Soomaaliyeed yihiin, way banaanbaxayaan. Waxay leeyihiin gurigan maka baxeyno, haddii nala raraayana meel kale hana la dejiyo. Marka waa dad dhibaato socota. Marka Cabdulaahi Diifle ayaa arrinkan ka hadlay, asaga ayaan idin daynayaa. Mustalifana waxay kusoo dhigtay ninkii Hanad la dhahayay, ay dhahday gabadha Amiire Qurax waa naag kartin badan oo cunugeeda korsanayso, ninkan Hanad leh nin xuno u ahaa, hadduu ku dhaafay alxamdulilaahi ayay leedahay, iyo arrimo kaleeto. Marka waxaan rabaa hadda inaan idin tusiyo waxa ka socdo social media.
Ayadaa waxay ku leedahay xala saxaafa idaba gure waryaa haddee ku dhaha xataa lacag ayaa lagaaga cunaya maalin waxaas ma jiraan.
Naagtiisaa nooloo joogto. Haddaa adi meesha joogtona maxaa ka qabanaysa? Maxaa gacanta ugu qaban weysa? Anaga waxaas naga dhaadhicinaysaa. Abu, anaga meelmaa noo malaysaa? 2025 aa la marayaa. Nin baa naag maska keemigaa qaadanay, naag baa been noo sheegtay, tu kalaa been noo sheegtay. Anaga been social media waa la qabsanay. Inaa been dambe dhegaysano go'aanaa ka gaarnay. Waxa caddeynaa rabnaa number one. Caddeyn haddaa heli weyno, waxaa u baahanaa wax macquul oo la qaadan karo. Waxay samaysay, wuu dabaguri jiray. Ani waxastaa wiilka muxuu uu dabaguri jiray? Dabagur maxaa? Waa sii dhegaystay, ilaan wuu taataaban jir kulaha. Dabagur haddaa idiin fasir, waxaa laga wadaa ka dhanaanso. Markuu ka dhanaansanaayo, weji noocee isaga dhanaansanayaan? War aniga dad muslim lahaan, hadee dad muslim oo diin lahaanaanay. Mideeda kale, waxaa siiti nin maseersan hataa anaga nin maseersan ma aaminayno. Dumaashi oo idab daran iyo wuu jiriyaa. Maanta haddaa adi noo sheegin, qof kale duu noo sheegi waa aamin leen, laakiin adigu waa qaraarsan tahay. Adi qaraara ku hayo, anaga maku aaminayno. Ani walaalo hooyadaa isku fiicanna, xataa hooyadaa hadda kor is baranay. Saas intaa dar makaa xishoonay, waxaa kaaga xishoonayn. Marka hore waa ku wadan jiray qof weyn oo mas-uul oo macquula ku mala jira, laakiin qof mas-uula ma tihid. Walaahi wiilkan hooyadiisa hadda kor is baranay, laakiin kama xishoonay. Kan wax dhinta waaye. Arafadaa soo dhow, arafadaa lagu qalaa. Waxaa kaaga sii daran, waa waday, way xanuunsanayd, $37,000 kusoo daaweeyey. Waay xaali ciilkaaga inta inaa madax dhul kugu garaacay qabatay. Weliga qof social media ku jiro saas dhan muu qaraarin, muu xanaaqin ada, laakiin waa kaa xanaaqay, zaa'idaa kaaga xanaaqay. Waryaa, beenta noo kala yaray. Waryaa, anaga wax markaa noo sheegaysa, wax macquul noo sheeg. Xeeta $37,000 aniga hoosteeda ku daaweeyey. Hoosta maxaa kaga dhac gabadha? Maxaa been ugu sheegay abuu? Laakiin beenta heerkas gaartay, ugu beenta badan, ugu qaraarka badan, ugu maseerka badanaad tahay. Asaladaada cun. Anaga waxaas naga dhaadhicirtaa miya? Ma naga dhaadhicin kartid. Aniga team Garoob Kibirsan haddaan nahay, ex qaraarsan maba arki karno. Ex qaraarsan ma arag adduunyada Ilaahay waxaa Ilaahay ka magan gashaa ma arag ex qaraarsan iyo mukulaal laf kugu aragtay. Ilaahay ka magan gal, Ilaahay lay kaa reebi kar, kaama haraayaan. Mukulaal haddii laf kugu aragto oo baahan iyo ex qaraaran dee oo qaraaraha ma kaa haraayaan. Nin buuran xariif, nin buuran xariif maa maqli jir. Kan xariif ma baahan be. Waraa foolxumadii baa daro ku darsatay. Hodan Online saaxiibkeed baa aroosi rabay, arooskii oo kaga baxay. Waryaa hoy, way shukaansanaya. Markay kuu sheegaysana kugu booteynaysa inay rabto, inay aragtay rabtay nin raba inay haysatay, ku dhahay biilkaada gooso. Haddii exiska ay wiilkaas tiida iyo calaf isku lahaawaayeen oo shukaansiga bartaas uu ku haray, aniga maxaa shukaansi nooga sheegay? Anaga shukaansi baan ku weydiinay, maxaa kaa galay waxay shukaansan? Waraa ninkan wax runta u sheegay laayahay. Wallaahi wiilkan ani fiido inaan usoo duubo xitaa ku kalsoonaaba. Live inaan usoo galo le go'aan ku gaaray. Part two markaa live soo gashid, anna part two live le soo galaa. Jawaabtaada anaa ku siinaayo. Maba kaa hadlaysaba gabadha, way kaa aamusaysaa, annagaa u teeteenayno. Ee way shukaansanayeen, arooska buu ugu booday ayadoo sugayso buu Hodan Online guursaday. Waxa waa calaf, calafkii adiga kaaga tagtay bee kaasna ku weysay. Haddeeba sheekadaas runtaha waay. Ani inkastoo adiga ku aaminaynin, waa adiga kuma aaminaya. Adiga haddaa tiraahid xitaa maxaa la ii sheeg wiilkaaseeti, wiilkeyga YouTube waa la keenay, asoo u jeedo in la keenay, ma la keenanaa ku dhahaa, because adiga waa qaraarsantahay. Qof qaraarsan warkiisa lama dhegeysto. Ani maanta marka qof wax iga sameeyo, anuu qaraarsan, shan been shan waan isku daraa. Been mise run, guys? Dumarland dhiigga biyo maahan. Markaan maqlo iniga qabiil iyo waxaasaa u danaanisid. Aniga markay imaado dumarnimo, dhiigga biyo maahan. Markay diin imaadana, dee islaamnimada biyo maahan. Ma fahmaysaa? Wiilkaa wuu qaldan yahay, qaladkiisa waa la tusaa maahane indhaha laga saara, waa laga gelinaa, waana dhegeysanaysaa. Weliba sankadulyaa nagu dhegeysanaysaa.
Wuxuu rabaa marka bahalkiisa inuu idhex dhigo oo igeliyo. Wax u dhimanaa ma laha. Nimanka la dhihi jiro mataqaanaa, biriq waay hebel ciyow, biyo ciyow ka imaada iyo waxaas maqli jirtay.
Haa.
Midda ninkaa nin nafooba ahayba, abtiyo. Waxaaba arkayba anigoo qeylinayo, "Ah, ah," dhahay oo qeylinayo, "Idhaaf, idhaaf, macaanaa tahay, quruxaa tahay, saanaa tahay." U gabadhi kale oo cararaysa gurigaa soo gasho. Gabadhi qeyladeedii maqashay. Maxaa dhacay? Iyadana qeylo waxay u malaysabo ninka inuu idilooyo ani oo nafta idhaaf siinayo, kow iga siinayo. Way soo fakatay albaabkii, faq intay siisay soo carartay. Banaanka ay ciidan kasoo doondadeeba doonataba banaanka. Ninka markuu albaabka faq la siiyey uu maqlabo attentionkiisaa joogee, isla markii wuu soo cararay. Anigana markaas naqaska intuu igu dhagaa meerka iga tegay.
Haye. Bismillah.
Miirka hah iga dhaa, sawirka aa kuusoo diray waa aragno.
Waa arkay, haa.
Ha, gabadhii markay baxday carartay, ninkiina wuu cararay, ani keligay meeshaa iska jiifaa, indhaha saas ka siiyaa, waaba waxaaba ahaba qof ooba waxaaba ahaba mataqaanaa caag ah. Alaabta buraashka ani igu dhacday.
Wallahi lagu furaashay.
Lagu furaashay bas.
Waa baraaxaysa lahay haddii oo alaabta hore u socoleed maarta waa baraaxaysa lahay. Maxaa ku daray?
Sidee loo firi?
Mana wasni warni raac.
Wallahi billahi tallah.
Mana wasni warni raac.
Wallahi waa runteed, mar waqti warna dhinaca ku dhacday.
Dagaalka rukub lama dhihin miya?
Meeshan bada.
Gabadhan waa ku dhacday, gabadha ku gelina dhacday. Ragga idinka waxaa ku raaxaysanaysa warkeedii.
Waa markay ku raaxaysanayaan gabadha way ku
Wallahi ku raaxaysanayna.
Rag waxaan rag maaha niyo, waxaan maxay ahayd?
Qooqaa wadahay, qooq buskaa
Wallahi qof ma hayo.
Fiiri, kulligiin xabsi u dambaysa, xabsi idin dambeey.
Wallaahi bilaahi qooqaa idahay, wacyigelinaha idiin noqoto tan, ma fahanteen? Gabar dambe oo lagu qaldamaa horta doqon miyaa? Doqon ninka Yurub joogo yaa oo gabar inuu xoogo rabo, maxaa qalda macnaha?
Rooble madaxweyne ma noqonayo. Liq ama diid. Habar Gidir madaxweyne ma noqonayso. U fiirso hadalkayga. Madaxweynaha saddex reer oo reer baa laga yaabaa inay madaxweyne noqdaan. Cuqdadna iguma jirto, Habar Gidirna wax lama diidani oo Ilaahay ugu ogyahay oo waa niman tolkaya, laakiin saddex reer baa Soomaaliya wax ka noqon doona. Hadalkayga noqon kow, ama Majeerteena madaxweyne noqonaya, dalka ka noqonaya, ama waxaa ka noqonaya Murursade oo Xasan Cali Kheyraa laga yaabaa inuu madaxweyne noqdo, ama Abgaala iskaga soo noqaya. Saddexdaas reer hadday dhaafto, kaas aniga kaadayga xir. Habar Gidir horta adiga hadda waa sharaxe, markaasaa leedahay annaga walax baa noqonaynaa, annaga waa shuminaynaa, waa sirsiranayna, dadka waa dile. Never ever.
Sababta ku dar, sababta ku dar.
Sababtan waxaa idiin sheegayaa dad diirata ah oo dubato ah oo ummadda ay kon xilhiin lamiireyka fuqaxaya oo wax walba iska faqsaaya oo guryaha dadka xoogaya oo masaakiinta dhacaya oo xeryaha dowladda hadda laga rarayo. Yaa wax u dhiibanaya? Yaa aaminayo? Ayagoon dowlad ahayn ummadda dhaceen, ayagoo dowladda ka waran. Yaa cidda wax ku aaminaysa? Yay ta cidda wax idinku aaminaysa maanta adinkoo dowlad ahayn oon dowlad madaxweyne ka ahayn? Ummaddii wixii Raxan weyn ahay iyo wixii masaakiin ahay iyo wixii Daarood ahay dhacdeen. Diirataad tihiin, dubataad tihiin, qaadataad tihiin, dhacdaad tihiin. Cid wax idinku aaminaysana ma jirto. Tuugo la kor dhabay, la hoos dhabay oo aan naxayn oo waxay dhaafaa aysan jirin. Anyax baa tihiin, anyax meeshay degaan hore u qaadanaya. Yaa wax idinku aaminaya? Cidda wax idinku aaminaysa yaa tahay? Ma ummadda Soomaaliya caqligeedu ma baarlamaanka Sooma? Fiiri ninka, fiiri baarlamaanka waxaa ugu tiro badan Raxanweyna ugu tiro badan, 71 xildhibaanay leeyihiin. Waa ogyihiin. Habargidira ma fadaw, ma fadaw, 15 codka kooy, 15 codka kooy, ilaa xagga usii jeesanaya. Waa ogyahay inaad tuugtoo, ogyahay wiilka Raxanweyne, waa ogyahay tuug inaad tahay, inaad wax dhaafayn, inaadan waxa weeye beerihiisaas dhila aad u nabadgelayn ogyahay hadduu madaxweyne kaa dhigto. Sa adigoon waxa weeye adoon madaxweyne ahayn oon waxba ahayn aad intad baxday aad Raxanweyn dhex tagtaad gawdasa ugayda oo dhulkooda ka qaadata oo bakaartooda ka fakata oo wax walba ka fakata. Yaa waa cidda ku aaminaysa adoo power here? Imagine, yaa kugu aada? Ma dadka cawaana? Dalka waxaa loo baahan yahay nin daadahayn kara, nin dabacsan, nin ummadda Soomaaliyeed aan cuqdad u qabin, nin aan waxooda dhacayn, nin waxa dalka soo badbaadinaya, hantida qaranka ilaalinaya. Kaasaa loo baahan yahay. Ma nin wax kasta xaabsanaya loo baahan yahay? Adigu maalinka uu qof Habargidira madaxweyne noqdo, mideeda kale madaxtooyada isku wada shubaysa, isku qoray canjeera dubowga Safiya Cukaasha. Haddii nin Habargidira noqdo madaxweyne, ilaah ku dhaashay, mas-uulina isii joogiyey canjeera dubowga. Haddaa boosishi kala weyda, canjeerada maxa laga dubaa tegay, saxan dhaqowgaa galay madaxtooyada haddaa wax kala weyso. Anigu waa idaqaanaa.
Mudgal marka aan wax kuu sheegayna, adeer.
Asigoo dakan dakan aho ii yimid. Wixii asiga hadda naagtaas ku maamulo anaa iskale, actionkaas anaa la yimid. Naag actionkii ana liigu maamulo, ana dad barile lagu maamulaay, ma ana ila hadli karto ya.
Bahadil horta intaasaa ku filan ayada, bahadil kale uma dhinno. Warkayga micnihiis fahama. Nin ani la eg sheega sidii waxa la yeelay. Anta ka mar istoorinka, anta u bir, anta marsi abo saan yeel, dhidhidhiid roonkiyeeri dami gili geerka kabiya aan dhahay. Kaas hadda maxaa u qabanaa iyada? Yaa markii Muqdisho imaaday, haye walaala, uuraa lee, Ilaahay uur khayr qaba naaga dhige, soo duceey, soo duceey. Ah, uur maa bii leedahay balo wacalay waa mashquul, wacalay waa mashquul, wacalay lama heli karo. Habeen 56 maraa balooga iga qaaday. Habeenkaasna sigaarow raadinay moga baloog mab iga qaadan laheeb. 56 maraa soo wacay, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, baa fiican, maxaa kugu dhahay? Ankaara laa kuura, teleefonkaa la iga haday kulahaa. He, teleefonka di laga haday show dad ma joogaa dhahay meesha ada ku nooshaa, meel duurmaa ku nooshaa dhahay. War maxaan kaaga daalina? An umulahay fadhigan badan waa ka daalay, waa iskala bixina, war badan ma rabi. Waxaa sii yidhi meesha soo dad ma joogaa dhahay, ada dhehaysid. Ilaahu afkayga beenkahay, moobeelka liga had markii leedahay dhahay meesha dad ma jooga miyaa dhahay? Yaa meesha dad ma jooga miyaa aan dhahay markii leedahay teleefonkaa la iga haday. Alaa itaal waxaa siri teleefonkaa la iga haday, haddina lacag $1 u baahan haddaa haysid iisoo tur sigaara yahay. Walaashaa aa sigaar kuu shideerayo dhalid ku soo qaladeeray baast aan laga baast. Subax walba canjeero ku leedahay oodka aa siinay caano booro, shaay cadaas, ya qoryaa qoor loo yeelaya lidhi. Khaniiska barkiis ma qooqay, asigoo qooqaynin oo kacsanaynin oo ii yimid, asigoo geedkiisa taagan oo iga tagay, naa kalowna raacay. Ki sheekeeye ya qoryaa qoor loo yeelay, khaniiska barkiis ma qooqay, asigoo kacsanaynin, haddii dhan walba laga mar loo raacay kacsanaynin ii yimid. Maantana asigoo geedkiisa taagan oo iga tagay murugtiis murugtiis.
Hadda ilmihi raabo.